Tolnimadana ogow, reerkaagana ku xidhnow, afkaaga iyo adinkaaguna ha gaabnaado, xafladaha miinaysanna iska ilaali, insha Allah bismillaahi kariim.
Dhibta anu maalintii aan caaqilnimada wareejiya baan nastay. Caaqilnimadu waxay tahayna waan garanayaa. Ninaan jecelahay iyo nimaan nacayba haddii maanta la idhaa iyo caaqil laga dhan ninnaba kama dhigan.
Oo qaadhaanka yaree lagugu qaybiyey reer kaa sugayo ee ninkiisii la aasay ee ninkiisii dhiman yahay, haddii aanan degdeg ugu keenin, dee waxa weeyaan dhibaata weeyaan.
Wuxuu yidhi, war inta aan caaqilnimada hayo inaanan magna doonin, magna laysoo doonin, warbal intaa igu duceeya.
Caaqil Ibraahim Yuusuf Muuse oo ka mid ah cuqaasha Somaliland ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Royal Palace ee galbeedka magaalada Hargeysa. Xafladda caleemasaarka caaqilka guud ee beesha Xoosh Samatar ee reer Samatar Cabdalle ayaana si rasmiya loogu caleema saaray magaalada Hargeysa. Mudan marti sharaf, salaadiin iyo cuqaal ayaana halkaasi ka hadlay.
Inay wixii ay lahayn dadku hayaan, markaa waa lagugu dili, qaadhaankaa lagugu dili, oo kuwaad qaadhaan kusoo xidhaa ku dili, oo inankiisaa ku dili. Marka intaas oo dhan waa dul qaadanaysaa. Ha ka jawaabin oo ha ka falcelinin, waxa kaaga filan guddida iyo beeshaa kaaga filan adigu, laakiin waxba kama jawaabi kartid. Midaad soo xidhay inankiisaa ku dakri doona. Aniga ninaan soo xidhay inankiisa ayaa dakray oo 7 casho dhakhtar ku jiray. Marka waxaasoo dhan way ku imanayaan, waxaad kaga baxaysaa dulqaad iyo samir. Allah kuu fududeeyo, waan ku soo dhaweynaa caaqil.
Caaqilka waa hambalyaynaynaa, bahda dhaqanka ee ku soo biiray iyo cidda soo dooratay aad baa ugu hambalyaynaynaa, waa ku garab joognaa, aadna waa idinku salaamaya.
Waxaan si gaara u salaamayaa salaadiinteeda qaaliga ah, anoon magacyadooda iyo masabkooda kala qaadayn. Waxaan salaamayaa cuqaasha. Waxaan duca iyo bogaadin iyo ansixinba isu raacinaya caaqilka cusub ee la caleema saarayo. Dhammaantiin waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Caaqil Ibraahim Yuusuf oo magaciisuna xarafku magac dheeriyo, magaalo dhan iyo dad dhan sita magaciisa, halkan waxaan ugu hambalyaynayaa oon ugu ducaynayaa horta in Ilaahay xilka ku gargaaro oo kii ka soo baxa Ilaahay uu ka yeelo. Marka u horraysa kii ina anfaca waa inoo wada caaqil. Reexooshun caaqil umahe, dhammaanteen caaqil buu u noqonaya inuu Ilaahay ka yeelo caaqilka. Waxaan leeyahay caaqilka waxaan ku dardaarayaa, caaqil wuxuu ka shaqeeyaa waa dhaqan, waa qaadhaan, tolkuna nooc walba wuu leeyahay. Dulqaad baa la farayaa inuu u dulqaato dadkaa uu la joogo. Hadduu dadka uu qaadhaanka ka guray raggaa u dulqaadan waayo, dee beeshu israaci mayso. Ka qaadhaanka ku liito dee ka kalaa la saarayaa een hayn, ka qaadhaan diidkaana dee si loo sabaaleeyaba sibaa looga qaadi jiray raggii hore. Taasi waa taa iyadu. Ta kale waxaan leeyahay, waxaa la yidhi sheekhii la odhan jiray Sheekh Abibakar Hawiye oo inala soo degay halkan oo inoogu yimid intuu Hawiye ka yimid ayaa yidhi, Xaaji Faarax wuxuu wax la cunaa taariku salaadka buuri, taariku salaadku wax la cunaa buuri. Xaaji Faarax baa loo sheego, waxaa la yidhi Sheekh Abibakar wuxuu yidhi Xaaji Faarax taariku salaadku wax la cunaa. Xaaji Faarax baa yidhi, Sheekh Abibakar la yaab ma laha oo waa nin baaljoog ahoo dee meel ka yimidoo kelidii yimide, laakiin geesigii iyo deeqsigii iyo aftahankii intiiba taariku salaad ka wada noqona, wallahi inaanu ka dhex baxoon buuri, hadduu reerkiisii joogo la cuni lahaa buuri. Waxaa la kolkaa nooc walba wuu jiraa, tolku waa sidaase, war waad isku wadaysaa adigu.
Maanta waxa weeyaan ninkan caaqilkaynu caleema saaraynaa waa nin la doortay, nin isdoortay maaha. Waayo waxaad ka garanaysaa dadka ka soo qayb galay baad ka garanaysaa in ninkan raalli laga yahay oo beelaha Somaliland fiiba gobolladan Maroodijeex ilaa Gabiley ay caleema saarteen. Ma wada koobi karaayo. Waxaan leeyahay Allaha weynee waaxidihii ninkaa aynu caleema saaraynee Caaqil Ibraahim, Allaha weynee waaxidihii ha ku astiro caleemasaarkaa. Ilaahay howlahaa ayn culus ee loo igmaday Ee dhammaan cuqaashii yani maarata dee gobolladeennaasoo dhan iskugu timid ilaa dowlad deegaanku, Allah ha ku astiro. Reerka caleema saartayna waxaannu leenahay, waxa caddaynaysa sida looga soo qayb galay in aad noo soo naqayseen nin dhaqan ah oo si fiican dhaqanka ula shaqeeya. Waxaan se idinku dardaarayaa, horta waa reerkaa maanta caleema saaranaya, waa reeraha aan ugu jeclahay weeye, waa reeraha isku xidhan, waa reeraha talada leh, waa reeraha had iyo goor dhaqankooga ilaaliya. Sidii awalba aad u ilaashan jirteen u ilaashada, garab joogsada, wax alla wuxuu ka howlan yahay garab ka siiya, guddiyo u sameeya, magaciisana ilaaliya.
Si weyn meeshan ugu soo dhoweynayaa Jiif Caaqilka Ibraahim Yuusuf Muuse oo maanta ka soo mid noqday bahda dhaqanka, maanta ku soo biiray, isagoo in muddo ahba runtii ku shaqaynaya hawshaasi, laakiin maanta halkan lagu caano shubayo. Hal qodob baan u soo jeedinayaa. Waxa weeyaan, Ibraahimow, meeshan adduun lagama faa'iido. Waxa weeyaan, meeshan waa dhaqan, waa dhib, waa hawl. Saddex qodob baa lagaaga baahan yahay. Waa qodobka koowaade, waa inaad cibaado leedahay. Waa qodobka labaadee, waa inaad dulqaad leedahay iyo sabir. Waa ta saddexaade, waa inaad daacadnimo ku degtaa bulshadan hadda laguu soo magacaabaad ku dhaqdaa. Waa inaad adkaysi u yeelataa wax kastoo kugu yimaada. Nin wanaagsan caaqil uma tihid, ninka xun baa caaqil lagaaga dhigay. Inaad ku sabirtaa loo baahan yahay. Waananu kuu ducaynaynaa, Ilaahayna xilka ha kugu asturo, guushana Allah ha ku siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madashan qiimaha iyo qaayaha badan leh ee lagu caaqilka ay soo xusheen ee ay soo doorteen, annaguna waannu la dooranaynaa, waananu la xulanaynaa, waananu u ducaynaynaa. Caaqilka la doortay ee dooran waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxaad ka mid noqotay bahda dhaqanka. Saacaddaa laga bilaabo waxaad tahay bahda dhaqankaa tahay. Bahda dhaqanka haddaad tahay, waxaan rajaynayaa inaad wax weyn ku soo kordhin doonto ayaan rajaynayaa. Ilaahay iidankii Allaha kugu asturo. Beeshana waxaan leeyahay, Ilaahay idinkana ha idinku garab galo. Caaqilka ha kaga tegin uun halkaa ee la shaqeeyaan beeshana leeyahay.
Muxuu ahaa, gaar ahaan reerkaa loo doortay, reerkaasi doortay, inana aynu la dooranayno. Annaguna reerkii labaad baa ka socdaayo, reerku waa naga dhexeeyaayo, bahda dhaqanka waa uga dhowaayo. Dee waxa anna caaqilkiiba muslimo, isaguna haddii alla idmaya ree Xoosh, markaaba ree Samatar laguma boodsiinaye, ree Xoosh oo reeba muslimaa oo haddii alla idmaya ree Samatara oo laga sii soconayo Cabdilla Siciida weeyi. Ilaahay arrimaha Allah u fududeeyo, arrimaha Allah u fududeeyo. Haddii alla idmayo, innaguna dee fadhigaa laga kaco oo cid waliba waxay ku noolshahay cod iyo cag. Nolosha wixii ay qabsato ayaa Ilaahayna u qorayaa, ummaddana wax ka qabsoomayaan. Caaqil baan ahay oo iska fadhiisana ma noqonayso. Caaqil baanu samaysanay oo waannu iska fadhiisanaynaana ma soconayso. Waar xaqiiqda ha loo soo noqdo oo hawlaha sideeda ha loo qabto, hawlaha habeen iyo dharaar ha lagu toosnaado. Haddii Alla idmayo, ducadaa la duceeyey ee cuqaasha badanay ducaysay hortay iyo ta iga dambaysaaba ay ducayn doontana Allah u aqbalo, Allah u aqbalo. Innana waa isgarab taagaynaa. Waxaanan ku kalsoonahay mar haddaan aqoon badan u leeyahay, maantaba hawlo badan buu noo qabtay, wax badan oo ay soo gaari jiray oo aan maantaba ay soo gaadhayno waa jiraan, iminkana waa ka sii badinaya. Ilaahay idamkii khayr baynu rajaynaynaa. Dembigeenna iyo dembigii waalidkeen baa Allah dhaafo.
Cusub Caaqil Ibraahim Yuusuf oo ku magac dheer Caaqil Xaraf, waxaan leeyahay caaqil, ku soo dhowow golaha cuqaasha, golaha dhaqanka Somaliland. Waannu ku soo dhowaynaynaa, golaha cuqaashaannu kugu soo dhowaynaynaa. Halkan duca iyo dardaaran uunbaa yaalla, waannu kuu ducaynaynaa. Xilka Allaha kugu asturo, xilka Allaha kugu asturo. Dadka ka soo qayb galaya reer Somalilandna dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh inoo suurtogeliyey xafladdan caleemasaarka. Waxaan aan caaqilka ku soo dhowaynayaa
Caaqilka aynu caleema saarnay maanta, Ibraahim Yuusuf Muuse, waxaan leeyahay ku soo dhowow madasha dhaqanka. Waannu ku soo dhowaynaynaa madasha dhaqanka. Kolka hore waxaan kula dardaarmayaa caaqilka inuu caddaaladda ogaado, arrimaha markuu gelayana inuu mustambeed yeesho, rag la taliya ayaan kula dardaarmaya. Beesha soo dooratayna waxaan leeyahay, war caaqilku garab istaag buu doonayaa, ha la garab istaago, odayaal la shaqeeya ha loo sameeyo. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay xilka ku asturo.
Horta waxaan ugu mahadnaqaynaa inay ka soo ajiibeen xafladda qiimaha leh ee caaqilka aanu ku caleema saarayno. Marka dadkaasi waan u mahadnaqaynaa. Ilaahay halkan isugu keenayna, inkastoo ay ahayd inaan horreysiiyo, waynu u mahadnaqaynaa. Marka caaqilka oo aniga weliba abtigaya, waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu asturo. Waa xil weyn baad qaaday oo laguu gartay, ma garanaysaa? Annaguna waanu kugu garab taagannahay.
Waxa weeye waanan hubaa inuu shaqaynayo, waa nin wanaagsan oo howlkar ah oo nooc walba soo maray, dad la dhaqmay, askar la dhaqmay, nooc walba la soo dhaqmay. Isaga in dardaaranahun baan siinayaa, wax kale ma jiraan. Waxa weeye Ibraahimow, sidaasaanu kuu caleema saaray inaadan waxaanu doonaynaa inaad dulqaad yeelato. Waxa weeyaan ku xabagla'a waxaad u tahay caaqil baad u tahay, ka sakhraanka ahee wax cabaya waxaad u tahay, ta jeebkeeda ka ganacsanaysa waad u tahay. Intaba inaad u dulqaadato ood isku waddo ayaa loo baahan yahay. Waa arrintana Allaha kuu fudaydiyo. Inta badanna waxaa la isugu yimaadaa waa arrintaa dhaqanka iyo magaha iyo waxa la isugu imanaya weeyaan. Haddaynaan hareeraha qaban oo qaadhaanka yaree lagugu qaybiyey reer kaa sugayo ee ninkiisii la aasay ee ninkiisii dhiman yahay, haddii aana degdeg ugu keenin, dee waxa weeyaan dhibaata weeyaan. Wax kaloo aynu xoolama siinayne, dhib ayaynu keennay oo aynu dusha ka saarnay. Waxa weeyaan in lacagtaa yar ee qaadhaamada si wanaagsan loo bixiyo, wixii lagugu soo qoro waa in degdeg aad isaga bixisaa. Intaasaan ku dardaarayaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh aynu caaqilkeennii sharafta lahaa ku cumaamadayno kuna caleema saarayno. Marka labaad, wariyihii halkan daadihinayey magacii curadka igu soo kiciyey, maadaama laygu tuhmay ducadii curadka, horta Nebiga Moxamed aan ku sallinayno si ducada laynoo aqbalo. Allahuma salli wasallim wabarak caleyh. Ilaahayna aan ka yaabno. Hal kelmad baan ka horraysiinayaa oo nin caaqila oo la caleema saarayey beryihii hore waa la soo khasbi jiray cuqaasha, sidan iminka loogu tartamayo looguma tartami jirin. Ninkii ayaa yidhi, war hal ere iigu duceeya. Wuxuu yidhi, war intaa aan caaqilnimada hayo inaanan magna doonin, magna laysoo doonin, warbal intaa iigu duceeya. Tii baa loogu duceeyaa la yidhi. Waxaa la yidhi 20 sannadood buu caaqilnimadii ninkaasi hayey. Ninkaasi dadka wuxuunu qaadhaanka halkii qaadhaanka ku bedelay dadka baahin unbuu lacag wuxuu u run jiray, xoolo xoolan jiray. Ilaahay taa ha ka yeelo ninkan inaanu Ilaahayba balaayo ku keenin. Aan ugu ducayno, qaadhaanku aan ka bixin aan leenahay, war aan ugu ducayna taa inaan reerkaa Ilaahay balaayaba ku keenin. Qodobka labaad, war waa soo xusheen reerka, waa reer Xoosh Samatar way soo xuleen. Ninkaa waa ninaa mushkulad geed ugu xidheen. Warba ninkaa wixii Ilaahay keeno, Ilaahay kumama keenee, war bal ka bixiyaan leeyahay. Ogaadana waxaan ku soo ganaanadayaa duco. Ilaahay caqliga ha kuu barakeeyo, cilmiga Allah ha kuu barakeeyo, cadaaladda Allah ha kugu sugo. Ilaahay mushkuladaha adduunka oo dhan Ilaahay ka hayo, aakhiradaada iyo ifkaagaba la hagaajiyo.
Marka koowaad, intiina halkan fadhida anaa idinku weyn, daa idinkuma weyni, laakiin waa aragnimaan idinku weynahay. Anuu labadii kumaan caaqil noqday oo aabbahay dhintay. Inta halkaa fadhida nimaan soo wada shaqaynay kuma jiro. Horta intii dhimatay cuqaasha Allah u naxariisto. Anuu raggaan soo wada shaqaynay Daahir baa ka mid ahaa.
2016-kiibaa aniga markii dambe suldaan lay caleema saaray. Sidaasaan idinku weyn oo dee waayarag baan hoo dadkoo miyir qabaan caaqil noqda anugu. 26-kaa sanaba dhaqankaan ku dhex jiray. Hadday jiif caaqil tahay iyo hadday caaqil tahayba waan idinka waaragsanay. Tan kale waxaan leeyahay, horta dee hawl baa ninka loo dhiibay, hawshaasina waa hawl adag. Aniga maalintii lay ducaynayay laba erey baa Ilaahay waafajiyey. Waxaad igu ducaysaan baan ku uhi in Ilaahay dadka aabbiyo hooye iga dhigo, iyo in Ilaahay waxaa ummadda Ilaahay igu asturoon baahi ii gelin. Labadaa horta waan igu ducaynaya. Midda kale waxaan leeyahay reerka caleema saaray idin odhan maayo soo xooleeya oo muxuu ahaa gaadhi u iibiyo guri dhiso, taa horaa loo waayay oo anaa caaqil iyo suldaan labadaba soo maro ka lagama hayo reeraha. Taasi waa taa. Laakiin waxaan leeyahay hawsha loo dhiibay ninkan waa hawl adag. Bilaa calaykum, dhib baad ninkaa la doonateen. Dhibtaa anu maalintii aan caaqilnimada wareejiya baan nastay. Caaqilnimadu waxay tahayna waan garanayaa. Ninaan jecelahay iyo nimaan nacayba haddii maanta laydhaa iyo caaqil laga dha ninnaba kama dhigan. Waayo nin layidhi waagii baryaba balaayo u joog oo reerkaadii ha u shaqaynin oo dantaadii ha qabsanin oo waxba ku siin mayno oo weliba cay iyo fadeexad iyo dhibaata u dheer tahay, ninkii garanayuunbaa horta garanaya. Waxaan leeyahay ilmaada reer, bilaa calaykum, waxaa ninkaa aad u dhiibteen markuu mas-uuliyadda soo qaada ee uu xilka qaadu soo saxeexo dhiigga reerku leeyahay fadhiga ugu keena si uu dantiisa u qabsado, hana la ixtiraamo. Midna Ibraahim waxaan leeyahay, Ibraahimow, dadka caaqil, dadka wanaagsan caaqilumaad noqon. Inta xun baad caaqil u noqotay, inta wanaagsanee sharafta leh aayar bay wixii looga baahayana dhigaan, kumana dhibaan. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiintana ha dhaafo. Abaa kulayl baynu ku jira, Ilahay kulaylka inaga furto. Midna waxaan kula talinayaa dhaqanka, warnimayo waktigii intaan siyaasaddan ina soo gelin dhaqankaa dadka hogaaminaya, laakiin imika waxaad u moodaa in siyaasadina hogaaminayso. Marka shirarka la tegaya laleeyahay shirka ree hebel baa shiraya, dee waxa weeye inay dhaqanku hogaamiyaan shirka laga shirayo. Haddii laynoo yeedho wax laynagu dul akhriyo waa dhibaato dhaqan kale la shiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqilka maanta madashiisa aynu joogno, Caaqil Ibraahim Xaraf. Horta anuu dee suldaan reer Xaraf baan ahay oo caaqilka jufadii Xaraf baan ahay. Waa caaqilkaygii, dadkana wuu iiga dhow yahay. Ragga madasha joogoo dhan qoladayada reer Xaraf dadka waanu iska xignaa marka inta kale laga reebo. Caaqil Ibraahim waxaan leeyahay, caaqil, saddex baan kaaga ducaynayaa inuu Ilaahay kaa badbaadiyo: guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan quran. Intaba Ilaahay ha kaa badbaadiyo, Allah kaa nabadgeliyo. Kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa anfacana Allah kaa yeelo. Waxaa lagaa doonayaa kollay cuqaasha dhib badan baa haysato oo sidaa la sheegayo cuqaashu qaadhaan bay ururiyaan, cidda uma xil qabto. Waxa weeyaan waaran baa mar walba la daba sidaa reerka. Waxaan leeyahay sidaa laydiin dardaaray, caaqilka waaranka ka badbaadiya haddii Ilaahay idhaah. Ha lala shaqeeyo, waxtarra weliba ha loo yeesho. Anuu idin odhan maayo waxba ha tarina, waxaad leeyahay caaqilka wax ha la taro, ha la xooleeyo, gaadhina ha loo iibiyo. Dantiisuu idiin seegay, ha idiin shaqleesho. Waa ninku Samatar Cabdallu ka dhashay abeesow, maxaad gacmaha saa odhanaysa? Caaqil Samatar Cabdalle ka dhashay xoole Ilaahay uma waayo. War caaqil Samatar Cabdalle ka dhasho Siciid Ismaaciiloo Ismaaciil Jibriila Ilaahay xooloomuu waayo. In abeeso waxba gacanta sidaa ha soo odhan, ka u horreeyaad noqonaysaa. Waxaan kuu sheegayaa, waar Ilaahay baa dhigay, war yaahe, war adduun iyo arrin iyo reerba Ilaahay waa ka dhaliyey aniga. Horta mujaahidkana ku halqabsanayo, annana saaxiib baanu nahay, labadeeda aabbana saaxiib bay ahaayeen. Waa nin reer Xaaji Faarax, sidaan kuugu halqabsanaya, garashaan kuugu halqabsanaya, adiga iyo aqoonaan kugu tuumaya. Waxa weeyaan waxaynu iska joognaa kolley waa goor gabagaba aynu joognaa, waktigaynu ku jirnaa waa wakti iska akhrisaman baynu joognaa. Kolley dhibaatadu way iska badan tahay. Caaqilka kolley dardaaranka waa loo dhammeeyey. Waxaan leeyahay uun tolnimadana ogow, reerkaagana ku xidhnow, afkaaga iyo adinkaaguna ha gaabnaado, xafladaha miinaysanna iska ilaali insha Allah bismillaahi kariim. Marka waanu ku caleema saaraynaa, shantaba waanu kugu caleema saaraynaa. Caaqilku da waa nin mutacallin aho, waana sarkaal.
Kolley hadalka waa badiyaga, waa gabagabaynu taaganahay. Dee suldaankana waa fadhiya, caaqilkana waa ku soo dhawaynaynaa, waana caleema saaraynaa. Suldaankii caaqilka caleema saarayana waa aniga.
Caaqil Ibraahim oo xilka intaa leegu badheedhay oo dusha u ritay oo codsigii adeerkii iyo tolkii isaguna qaaday oo risaaladda iyo ammaanada iyo mas-uuliyadda milgaheedii iyo maamuuskeedii la yimid, isagana si mug iyo miisaan leh ayaan ugu mahad celinayaa. Waxay la tahay odhaah badan iyo arar badan iyo howlo fara badan oo maanta halkan yaalla ma jiraan. Keliyaata Ibraahim waxaan leeyahay uun waa inaad meelaysaa wixii waana halkaa laga yidhi ee mujaahidiintu yidhaahdeen, ee jiif caaqiladii cuqaashu yidhaahdeen, ee salaadiintu yidhaahdeen, ee waayeelka iyo waxgaradka kale yidhaahdeen. Waa inaad weelaysaa, waa inaad u nuglaataa oo dega u yeelataa tolkaa oo sidaa kuu sharfay. Dhib mooyaane dheef laguma dooran. Mas-uuliyadda maanta caaqilnimada maanta ay leedahay raggaa hareerahayga fadhiya ee jiif caaqiladiiyo cuqaasha leh ee maalin walba mag soo qaybinaya ee tii hore aan dhammaan gaadiidku dhibta uu inagu hayo aynu ognahay, dhibta uu gaadiidku inagu hayo aynu ognahay oo iska soo wada daba dhacayaan oo ishooranna aanu jirin. Waa mas-uuliyad runtii aad iyo aad u culus. Keliya waxaa lagu gudan karaa qaadhaankaa yaro soo baydhay in loo dhega nuglaado oo caaqilkii lala qabto oo la hareer joogsado oo milgihii iyo maamuuskii iyo magicii sidaa uu ku suuro galo. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan halkan ka caddaynayaa Caaqil Ibraahim oo maanta madashan jooga in mar haddii sidaa la isula gartay, tolkiina isku raacay, aniguna aan ansixintii ugu dambeeyey beelaha Subeerwal guda iyo dibadba inuu sidaa ansax ku yahay. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu mahad celinayaa. Keliyaata waxaan halkan uga yeedhayaayoo kelmad dardaarana odhan doona, caanihiina aanu ku shubi doonnaa, waa Caaqil Ibraahim Yuusuf Muuse Cilmi. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Gebagabadiina waxaa lagu caano shubay Caaqil Ibraahim Yuusuf Muuse.
عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Salaadiinta, salaadiintayda garbaha iga taagan, jiif caaqilada, suldaanka guud, marti sharafka, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hablaha qaaliga, nimankii xafladda soo qabanqaabiye ugu horreeya Fu'aad Saxardiid iyo Geelle, waxa weeye aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan leeyahay xilkaa Ilaahay ii duceeya inaan xilkaa Ilaahay igu asturo, ii duceeya insha Allah. Bismillaahi kariim. Waa halkan waxaa ila jooga jiif caaqilkii Gabilay. Ii duceeya dhammaantiin. Ducaan duco, midnimo, awal awal midnimo, Sacad Muuse midnimo, Samatar midnimo, Xoosh Samatar midnimo, dhammaantiin midnimo, Somaliland midnimo, saasaynu isku ognahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.